Dal walba oo midnimadiisa isagu haysta, dadkiisa ayay ka go'daa go'aanka ay gaarayaan. Ee waxa hadda noo yimid waa wax ah khatar ugub ah oo ay tahay Soomaali inay fikirto, ay dib aan isu egno. Soomaali kala tegeeda iyo wadajooggeeda Soomaali ayay ku xiran tahay. Iyagay tahay inay ka heshiiyaan, ay ka wada hadlaan. Waxaan rabaa marka kow inaan horta ka fikirno midnimada caawa halkan aan uga hadlayno, horta inaan adkayno midnimada Soomaaliya ee inta horta maanta is ogolaan ka bilowno, oo in la xalliyo hadda tabashada ay Puntland ay qabaan iyo Jubbaland, dowladduna ay ka noqoto waxyaabihii wiiqay midnimada iyo wadajirka ummadda. Muhiim waaye wada hadal dhab ah oo ay Jubbaland iyo Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu imaanayaan oo looga hadlayo: kow, midnimada iyo difaaca dalka; labo, la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish; iyo saddex, maareynta xilliga kala guurka ah si aan adduunyada ugu muujino sawir ah dalkan dowladuu leeyahay xilligiisa kala guurkana sida loo maareynayo waa loo jeedaa. Wakhtiga ay dowladdan ka dhammaato sharciyadeeduna waxaa dhici doonta ama intaanay ka dhammaan doorasho, si dalku mar walba u lahaado dowlad sharciyad leh oo dalka difaaci karta. Waxaa kaloo muhiim ah in la ixtiraamo dadka reer Somaliland ee jooga dalka Soomaaliya magaalo madaxdiisa oo ku jira xukuumadda, oo ku jira baarlamaanka, una dekanoomay midnimada. Haddii ay soo garnaqsadaanna laga dhegeysto garnaqsigooda, haddii ay tabasho qabaanna la xalliyo tabashadooda, lagana talageliyo hanaanka lagu baadigoobayo midnimada dalka. Waxaa muhiima marka in aan kulligeen horta isu nimaadno annagoo midaysan, ilaalinayna shuruucda, xallinayna maareynta kala guurka dalka. La ogyahay dalku siduu doorasho ku galayo, dalkuna mar walba uu lahaanayo dowlad sharciyad ku fadhida kuna astaysna nidaamkaas sharciyadda ah, inaan kulligeen midnimada wada raadino. Waxaa aad runtii nasiib darro u ah inaan idaacadaha isu marino hadallo xanaf iyo dhiilo leh oo bulshada sii kala fogeynayo. Dadka hadda midnimada u dekanoobay ee Soomaaliya jooga, haddii aan ku niraahdo iscaddeeya, iscaddayn ka badan ma jirto inayba midnimada u joogaan dalka. Marka waa inaan horta Soomaali haddii aan nahay waa inaan mudnaan siino midnimada. Midnimada aan ku darno doodaha dhex yaalla bulshada Soomaaliyeed. Marka si midnimada horta looga dhigo wax la jeclaysto, lama jeerto, oo dadku ay yidhaahdaan waa qayb ka mid ah dowlad dhiska ama tan uga adag, hadafka uga adag dowlad dhiska, oo ay dadka Soomaaliyeed u arkaan waxani waa dood ummadda Soomaaliyeed miiska u yaala, oo aanay ahayn midnimada marka culays yimaado uunbaa laga shaqaynaya. Mar walba, mar walba oo khilaaf gudaha uu jiro, waxaa naga faa'iidaysanaya cadowga dibadda ah. Mar walba oo hay'adaha dowladdu ay daciifaan oo annagu aan isceshan weyno oo annagu aan ka shaqayn weyno sidii dadka Soomaaliyeed la isugu hayn lahaa, waxaa fursad helaya oo noo imaanaya kuwo dana gaar ah raba inay ummadda Soomaaliyeed u soo maraan. Waxaan rabaa marka inaan ka fikirno horta bal waxa aan haysan aan celinno, oo inta hadda joogta aan isku hayno, oo intaasoo isla joogta, midaysan, sharciyadeeda ku dhaqmaysa, fahamsan hadafka fog iyo meesha ay u socoto, aan doonno kuwa naga maqan. Laakiin haddii intii hadda joogtay aan sii kala dirno, dastuurkii dalku ku shaqaynayay aan laalno, hadalla xanaf leh aan idaacadda isu marino, annagu aan u dhaqanno qaab u muujinaya inaan ummadda sii kala fogeynayno, waa arrin runtii aad u dhib badan. Marka dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa waktiga yar ee u haray, inta yar ee u dhiman, ummadda Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa in laga shaqeeyo, loo yeero dadka maqan oo dhan, Soomaali ay isu timaado, fariisato, Annagu aan aqbalno wixii aan isku haynay. Waxaa noo yimid wax ka weyn. Waxaa ka weyn ee noo yimidna waxaan isaga difaaci karnaa midnimada. Midnimada marka ma aha inaan adduunyada ama difaaca dalku ma aha macnihiisu inaan adduunyada la macaamilna keliya. Difaaca dalka waxaa ugu horreeya maareynta xilliga kala guurka ah, in siyaasadda heshiis laga yahay, in shuruucda dalka lagu dhaqmo, in adduunyadu ay fahamsan tahay dalkani mar walba inuu leeyahay dowlad sharciyad ku fadhida oo difaacaysa.